Ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyadoo ay leeyihiin "Ka joog, ka joog" ayay guursatay. Ka dambe maxaa ka raacay? Sheekadaas ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Gabadhan aa arkaysiin waa gabar Soomaaliya, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Nuurto. Hadda Nuurta ugu yeeraynaa, annaga baxar ma rabna inaan galno. Nuurto waxay ahayd gabdhahan wax ku bartay dalkaani, waxay wax ku baratay Maraykanka, way soo qalinjibisay oo high school, collegekii intaba way soo qalinjibisay. Hooyadeed ayay la nooleed iyo laba gabdhood oo kaleoo walaalaheed ah. Nuurto waxay xiriir kala dhexeeyey nin madow ah, wiil madow ah, aronow kolley madowga dalkan uu ahaay. Xiriirkoodii ilaa collegeku socday. Markii collegeka ka ay dhammaysay oo shaqo bilaawday, ilaa markaasna waa laisla socday. Gabadha hooyadeed iyo walaalaheed arrintaani maysan ogoleen oo gabadhi way u diidi jireen oo waxay dhihi jireen, "Nuurtooy, waxaan ka joog, gabar wanaagsan baa tahay, gabar fiican baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, waxaan arrintan arrin kuu fiican ma ahan, waxaan wax kuu roon maan." Adi hayee dhihi jirtay, howsheedana way wadatay. Hayee dhehaysaa, ninkaana luuqeysa iyo meelihiisa iskala wataan. Adiga xiriirkoodii way iska socday. Ugu dambeyntii adiga markay u yaraato, like ay shaqaynayso 3 sano, 4 sano camal ay ninkaani wada socdaan, ayaa waxay go'aansadeen inay isla degaan, isguursadaan. Gabadhi waxay tiri, "Dhegeysta, haye, hooyoy iyo aabbo iyo walaalahay, adinka tiina meelay idin taala, laakiin aniga dookha ani malihiyo ahaa, ninkan anaa rabo, anaa guursanayo. Naa ninkan waa ajanabiyu kaa yahay, nin ajanabina inaad guursatid, isku diin xataa ma tihiin, ninkan nin iska cabo, daroogo iyo balaaya ku dhex jira waay, ee ninkaani ka har." Nag waa diid. Gabadhi waxay ku adkeeyeen xataa inay siiyaan. Waxay dhaheen haddaa, gabadhi waxay tiri, "Haddaadan adinka isiinaynin, aniga hadda xor baan nahay, Maraykanka waxba lismaba siiyaba, ma fahmaysiin? Adinka un baan idin xushmeeyo oo idin dhahay saan ma ogi, maba jirtaba." Gubataa waa sheekadaas. Ninkan waa baxeen, apartmentyaa lasoo kireystay labadoodii, wiilkii iyo gabadhii. Apartmentigiyaa la dhahay apartmentigan. Ugu dambeyntii gabadhi waxay dhaheen, "Haye waayahaye, ninkaani aan ku siina ma xumee, ninkan gaal waaye, see lagugu darayaa?" Sheekadii waa taqaanaan, waa iisoo muslimay. Waa fahansantihiin soo maa? Waa iisoo muslime, ani daraaddeey usoo muslime, calashaan derbiga iyo wejiga iyo soomaalinimada iyo dadka la jeedinaya iyo sida laisku guursado. Ninkani inuu dhaha uu ashahaato, ninkii maskaxdiyaa laga soo dhaadhiciyey, way ka soo dhaadhicisay. Waxay dhahday, "Waxaa rabtid haddaa rabtid sameey, kolley aniga say ila tahay, waxaa rabtid hadhow samee, laakiin haddeertaan maadaama aniga adiga aa is rabno oo qasab ee tahay ninka guursanaya inuu muslim noqdo, waa inaad yaa." Ninkii sidii meeshuu soo istaagay waa ashahaatay sidii oo waa muslim kuu meheriya gabadha, nin bay keensatay ababa sidii buu ninkan malaayo fool xun oo haddaa aragtid aad yaabaysid. Hadhow ay dhahaan Soomaalida ninkan waa masiirsan yahay. Calaa kulli xaal, gabadhii iyo ninkii waa isla degeen. Habartii ma approve gareenin, ma ogolaanin. Waxay tiri, "Beriyaan ka ahay," tiri, "ninkan ma guursatay, ilaaha meeshaad noloshaada ku soco." 6 bilood markay isqabeen, habeenkii dambe gabadhiioo buusbuusanaa imaatay guriga. "Naa maxaa saan kuu galay?" "Ninkiyaa isdirirnay, saana ku sameeyey, saanuu igu sameeyey." "Naa booliis wac." Maamadii taleefonee la booda, taleefonkii ka daftay. "Naa booliis hanugu wicin." Subaxii waagii markuu baryey oo like 2 o'clock la gaaray, gabadhii waa baxay, gurigii ku noqotay, ninkeeday ku noqotay. Maamadii balaayay rabtaba oo dhehaysa, "Alxamdulilah, Ilaaha ninkii iiga soo celiyey," balaayo. Gabadhii ninkii ku noqotay. Gabadhii waxay, "Intay joogtaa?" "Gurigeygaa joogaa hooyo, wuu isoo wacee, Richard ah isoo waco. Richard wuxuu dhahay waa apologize bixinayaa." Na apologize ma ahane, ka joog arrintan, arrin xun waaye, haddeertaan waa buubuusantahay, berri meydkaaga meesha kama soo qaadan karee, walaalay joog. "Maya, waa ka heshiina hooye, waxaas ma dhacayaan mar dambe hooye, waa ku baryayaa hooye." Gabadhii si walba hooyadeed u barto, way diiday. Haye waaye, ninkani waaba drug dealerba, waa nin wax daroogaduba ka ganacsadaaba. Ninkani waaba nin markuu gurigaasi ka baxo balaayo sameeya. Ninkani marmarka qaarkood two one week ma aragto.
Maalinta dambe asagoo dhudhuumanaa cacabsanona, ilaa ninkanba dowladdaba waa daba socotaaba ninkan. Calashaan waaba big dog, waa nin weyn ooba bulkeetiyo uba iibiyaaba. Calashaan waa nin drug dealer weyn waayaba. Saas u kala shaandheeyaaba ninkii, waxyaaluu kala shaandheeyaa. Dowladdana waa taqaanaa, raadeerkay ku saarin oo ku daba dhiganaysaa ninkan gurigan inuu degan yahay wixii informationka dhanba waa hayaanba nimankan saddexda xaraf FBI waaba og yihiinba ninkan iyo gabadhaanba waa laisla ogyahay. Adi ninkan sheekadiisii loo soo waday, loo waday, loo waday. Gabadhii marka waa yara xanuunsatay. Markay xanuunsatay waxay soo aaday guriga hooyadeed. Hooyadii iskala joogta. Intay gurigan ku joogta, ninkan gurigii ayuu alaabihii kasoo buuxiyey. Gabadhi waa iska noqotay, gurigeeday joogtay. Ninkan habeen habeenada ka mid ah, ninkan inuu xaafadda soo galaa la arkaya. Nimankii FBI da ahay waa arkayeen inuu ninkan xaafadda soo galo. Baba guriga jibiy, "Fur albaabka, fur albaab." Ninkii waa baxay, baraandadii iyo gadaaluu galay. Gabadhiyaa la weydiiyey, "Aawe ninkaa hebel? Aawe?" "Ma joogo, inta ma degano, gurigana anaa ku qoran." "No, annaga warranty haysanaa." "May, ninkan maba aqaaniba, ninkaana ka hadlaysiin." Naagta waa inkirta. Intaasna ninka waxaa ugu jirta booliiska kaamirada waa duubaysaa. Na ninka hadduu soo galay nay, waxaa la dhahay, "Soo baxaa le bannaanka, annaga gurigan waa baaraynaa." Saas markii loo galay, ninkii luuqa meeshaan laga soo saaray. Gurigaa waxaa laga soo bixiyey hub oo ciidan dhan ay ku diriri karaan. Waxaa laga soo bixiyey alaabihii intaan la eg eg aa laga soo bixiyey. Gabadhaa la dhahay, "Alaabtan ani ma ogeen, guriga meelay ka taale ma ogeen, hubkan ma ogeen, meeluu ka yaalla ma ogeen. Haye, ninka guriga ku jirana ma ogeen, goortuu soo gala ma ogeen, waa baqaay." Adiga isku dhex yaacday. 12 sano oo xabsi ah ayaa gabadhii lagu xukumay. 12 sano, 12 years oo xabsiyaa lagu xukumay, oo iyadana ay baalkeyseen. Ninkiina sheeko wuxuu dhahay, "Waa isla ogeenba, ani ayada waa ku wada shaqaysanayna, waxaan dhanba waa ku wada shaqaysanaynaba. She knows wax walba, waa ogtou," dheh, wax aysan ogeen male. Asaga 22 years miya, 23 years, wax saasaa lagu xukumay. Ayadana 12 sanay laqday. Maxay 12 sano gabadha Soomaalida ku laqday? Calashaan mararka qaarkood go'aamada la gaarayo waxaa fiican inaad ka fekertid. Go'aamada aad gaaraysaan waxaa fiican inaad ka fakartaan ilaa meeshuu ku geenayo. Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Nolosha bini'aadanka qasab ma ahan in aad heer sare gaartid. Haddii noloshaada aad ku badbaadaysid, Ilaahaygaadana aad kaga baqaysid, wax ka wanaagsan ma leh, wax ka wanaagsan adduunka ma leh. Hooyooyinkeen iyo aabbooyinkeen iyo walaalaheen samir iyo dulqaaday nagu soo koriyeen, because lacag ma haystaan, shaqo ma aadaan, wax ma haayaan, still ilmahoodana waa u koraayaan, noloshoodana waa wataan. Annaga iimaankan iyo waxaan dhahay maamadaas, Ilaahay ku gargaara hooy, gabadhaadii 12 sano xabsigii joogta. Xabsiga 12 sano markay ka soo baxda, waxay ku sugnaan doonta lama ogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caqli.